إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله: وتؤمن بالقدر خيره وشره. Arkaanta iimaanka rukniga lixaad ama tiirka lixaad waa inaad rumayso bilqadari, qadarka aad rumayso, khayrihi kiisa khayr kale aad rumayso, wa sharrihi iyo kiisa shar kaleba aad rumayso. Marka rumaynta qadarka la rumeeyaa waxay ka mid tahay arkaanta iimaankaee lixday ka mid tahay. Waddaliilu calaa haadihi alarkaani asittati, daliilka u daliilka ahi rukniyadan ama tiirarkan lixdaa u daliilka ahi ee ku tusinayaa qowluhu tacaala, waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Laysa albira, khayrku ma ahaan, an tuwalluu inaad jeedisaan, wujuuhakum wejiyadiinna, qibala almashriqi dhinaca bari aa u jeedisaan ama dhinaca qorrax ka soo baxa u jeedisaan, waalmaghribi iyo dhinaca galbeed aa u jeedisaan wejiyadiinna ama dhinaca qorrax u dhaca u jeedisaan, khayrku kaa ma aha. Walaakina albira man aamana billaah, ay walaakina dalbiri ka khayrka u saaxiibka ahi man aamana billaahi waa kii rumeeyey Ilaahay. Ama walaakina albira ha yeeshee khayrku man aamana ay biru man kii markaa khayrkiisa weeye iyo birkiisa aamana rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamada a rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kitaabka rumeeyey, jinsiga kitaab la yidhaahdo oo kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan ku dhacaysa rumeeyey, waannabiyiina iyo nebiyada rumeeyey. Yacnii khayrku waa kaa khayrkiisa weeye iimaankaa la yimi, ama ka khayrka u saaxiibkahay waa ka iimaankaa la yimi ee Ilaahay iyo maalinta aakhiro iyo malaa'igta iyo kutubta uu Ilaahay soo dejiyey iyo nebiyada dhammaantood rumeeyey. Markaa shan ka mida arkaantii iimaanka ayaa aayaddaasi sheegtay. Wa daliilulqadari, qadarka daliilkiisuna qowluhu tacaala, waa hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Allah wuxuu yidhi: innaa annagu kulla shayin khalaqnaahu, ay khalaqnaa kulla shayin, shay kasta waa abuurnay, biqadarin qadar baanu ku abuurnay. Wuxuu sheikhu soo qaatay laba aayadood oo arkaanta iimaanka sheegaysa, oo aayadna shan lagu kulmiyey, aayadna rukniga lixaad lagu sheegay oo qadarka ah. Xadiiskii aynu soo marray sharaxaynu ku sheegnay xadiiska, laakiin matni ahaan wuxuu inoogu iman doonaa xadiisu Jibriil weeyaano ixsaanka markuu sheikhu ka warramaayo xadiiska inoo keenaya. Xadiiskaasi isagu wuxuu kulminayaa arkaantii iimaankee lixdu kulminaya. Marka mid ka mida qofka beeniyaa wuxuu noqonayaa kaafirun billaah, mid Ilaahay ka gaaloobay ayuu noqonayaa. Marka waa in la rumeeyaa Ilaahay la rumeeyaa, oo tawxiidkiisa la rumeeyaa, oo malaa'igtiisa la rumeeyaa. Malaa'igtoo dhan waa in la rumeeyaa, waana in malaa'igta sida sharcigu inooga sheegay waa in loo ictiqaadiyaa. Malaa'igtu dumar ma aha, ragna ma aha, yacni dhadig iyo labood midna lagu sifayn maayo. Bale ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddii dhadig lagu sifeeyo la yidhahdo malaa'igtu waa dhadig, waa gaalnimo. Waayo dee gaaladii baa lagu beeniyey markay yidhaahdeen waa markaa waa hablo oo almalaa'ikatu banaatullah markay yidhaahdeen, Allah warkooda waa diiday oo waxa uu tilmaamay in warkoodaasi uu yahay war baatil ah. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaafa. Malaa'igtii addoommada Ilaahay ahaatay waxay u ictiqaadiyeen oo u rumeeyeen inay dhadig yihiin bay u aqoonsadeen oo u rumeeyeen. Marka waana la radiyey warkaas. Ashahiduu khalqahum.
Satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Ma abuurkooday xaadireen markii la abuuraayey, markaasay ku ogaadeen inay markaa malaa'igtu habla yihiin oo dhadig yihiin. Satuktabu shahaadatuhum wa yus'aluun. Aayaadkaasi waxay ku tusinayaan, ama aayaddaas iyo aayado kaleba ku tusinayaan, inuu Ilaahay warkaa radiyey oo uu markaa beeniyey oo ku sheegay inuu baatil iyo been tahay ayaa aayaadka laga fahmaya oo laga qaadanaya. Saas aawadeed culamada islaamku waxay yidhahdaan, ruuxa yidhaahda malaa'igtu waa dhadig yidhaahda waa kaafirun billaah, waa mid Ilaahay ka gaaloobay. Wa kadalika ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan malaa'igta inaan labna lagu sifaynayn oo aan la odhanayn malaa'igtu waa rag, inaan la odhanaynin ayay ahlu sunnati waljamaca qabaan. Yacni zallo laga soo naqliyey culamada qaarkood oo odhanaysa malaa'igtu waa rag odhanaysaa waa jirtaa, laakiin taasi waa zalla, zalla weey. Yacni taabiciinta sheikh ka mid oo Abi Mijlas la odhan jiray baa laga soo naqliyey hadal sidaa laga fahmi karo. Laakiin calaa kulli xaal qowlkaas odhanaya malaa'igtu waa rag odhanaya waa qowl yacni markaa khilaafsan sida marka ahlu sunnati waljamaacati ay qabaan, waa qowl khilaafsan weeye. In la yidhahdo waa dhadigna waa zalla weeye ama waa simbiririxo. Sida markaa ahlu sunnati waljamaca arrinkooda ku istiqraaree ku sugnaaday waa in malaa'igtu lab iyo dhadig midna aan lagu sifaynayn oo aan la odhanayn waa laba waa rag aan la odhanayn. Marka sidaa laynoogu sheegay waa in loo ictiqaadiyaa, loo rumeeya. Malaa'igta waa in la jeclaadaa, waa inaan la caayin, waa inaan la dhaleecayn. Yacni cayda malaa'igta la caayaa waxay noqonaysaa kufri iyo gaalnimay noqonaysaa. Marka arkaanta iimaanka waa in dhammaan saa loo rumeeya. Nebiyada Ilaahay waa in la rumeeyaa dhammaan, waa in la jeclaadaa, waa in la ictiqaadiyaa nebinimadooda. Mid ka mida nebinimadiisa waa inaan la beenin. Dhammaan nebiyada Ilaahay waa in la wada rumeeyaa, mid ka mida nebiyada Ilaahay nebinimadiisana waa inaan la beenin. Nebiyada Ilaahayna la jeclaadaa, aan la caayin, aan la dhaleecayn, liajli illah loo jeclaadaa, liajli illaah loo jeclaadaa. Nebi nebiyada Ilaahay ka mida haddii la caayo waa kufrun billaah oo waa gaalnimo. Kutubta Allah soo dejiyey dhammaan waa in la ictiqaadiyaa inay xaq ahaayeen. Waa ka soo hadallay kuwaynu magacyadooda garanayno iyo kuwaynaan garanayn intaba. Malaa'igtana kuwaynu magacyadooda garanayno iyo kuwa kaleba waynu rumaynaa, kuwaynaan garanayn ijmaalan waynu u rumaynaa. Yacni rususha saas si laagiya nebiyada. Maalinta aakhiro waynanu rumaynaa, qadarkana waynanu rumaynaa khayrihi wa sharrihi. Qadar maxaa looga jeedaa? Qadar waxaa looga jeedaa bay culammadu yidhaahdeen waa taqdiirka Ilaahay umuuraha qadaray oo markaa waxa dhacaya ama xasilaya uu hore u sii ogaa inay dhacaanna uu doonay, inay dhacaanna uu Ilaahay doonay oo mashii'adiisu ku tacalluqday, wax kastoo dhacayo xasilayana uu Ilaahay abuuray, uu Ilaahay abuuray, wuxuuna u qadaray sida markaa cilmigiisu uga hormaray, sida cilmigiisu uga hormaray ayuu u qadaray, waana sii qoray waxyaalaha dhacaaya ilaa yowmi alqiyaama. Marka qadar waxay koobsanaysaa afar arrin in la rumeeyo. Kow, cilmiga Ilaahay ee waasica ah oo Ilaahay ogaa wax walba, yacni uu ka warqabay, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Wuxuu Ilaahay og yahay wixii hore u jiray oo hore u xasilay, Ilaahay waa og yahay. Waxa xasili doonee dhici doonana Ilaahay waa og yahay. Waxaan dhacaynin hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeenna Ilaahay waa og yahay. Marka cilmiga Ilaahay waasica waa in la rumeeya. Allahna wuxuu yidhi: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard. Miyaanad ogeyn inuu Ilaahay og yahay waxa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba? Ina dalika fii kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Aayado kale Ilaahay waxau yidhi: wallahu bikulli shayin caliim. Wax walba Ilaahay waa u cilmi badan yahay. Marka cilmiga Ilaahay ee waasica waa in la rumeeya oo jumlatan wa tafsiilan inuu ashyaada Ilaahay u ogaa, wax kastana ka warqabay, waa in la ictiqaadiyaa, la rumeeya. Haddii la yidhaahdo ashyaada qaarkood baanu Ilaahay ogayn, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa kufrun billaah, waayo nisbatu ljahli ila Allah bay tadamunaysaa, waana takdiib lilqur'aan, waayo qur'aanka Ilaahay inoogu sheegay inuu wax kastaba og yahay, inuu wax kastaba og yahay. Marka ahlu sunnuhuna waa kuwaa yidhi: yaclamu ma kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun.
Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u jiray oo hore u xasilay waa og yahay. Wixii hore u dhacay Ilaahay waa og yahay. Waxa dhici doonana Ilaahay waa og yahay. Waxaan dhacaynini hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeenna Ilaahay waa og yahay. Taa dambe maxaa u daliila? Wamaa laa yakuunu law kaana kayfa yakuunu. Taa lafteeda waxaa u daliila aayaat qur'aaniya oo Allah wuxuu yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaa oo gaalada adduunyada lagu soo celin lahaa, waxay ku laaban lahaayeen wixii hore loogu diiday oo looga reebay bay ku noqon lahaayeen. Iyagii waxay yidhaahdeen na celi. Waxay odhanayaan Ilaahay baa adduunyadii nagu celi, camal saalix oo wanaagsan baanu samaynaynaaye. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa hadday dhici lahayd in la celiyo fardan wa taqdiiran la celin maaye, laakiin haddayba dhici lahayd waxay ku laabmi lahaayeen wixii hore loogu diidoo looga reebay. Marka waxaan dhacayn ayuu Allah wuxuu inoo sheegayaa hadday dhici lahayd siday noqon lahayd. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Aaliha kaloo xaqii inaynay arlada ku sugnaynna waa la ogsoon yahay. Waxaana loo jeedaa taqdiir sifada xaq la qadaraayo ayaa loo jeedaa. Waayo aaliha baatila dee mushrikiintu waa caabudeen, laakiin waxaan la tilmaamayaa inaynay jirin. Hadday jiri lahaayeen laakiin saasay noqon lahayd oo saasay dhici lahaydna, waxaa loo jeedaa aaliha xaqaa loo jeedaa oo Allah ka soo hadhay. Marka aaliha xaq oo Allah ka soo hadhay ma jiraan, mana xasili doonaan, laakiin hadday dhici lahayd fasaad baa ka dhalan lahaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Aayaadka waxay culammadu ka qaataan wuxuu Ilaahay og yahay waxaan jirayno xasilayna hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen inuu Ilaahay og yahay ayaa laga qaataa. Qadarka rumaynta la rumaynayaa shayga labaad ee uu keensanayo waa inuu Ilaahay sii qoray ashyaada dhici doonta ilaa yawmi alqiyaama inuu hore u sii qoray. Waxaana u daliila aayaddii aynu sheegnay: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Oo inay qorayd ba Allah sheegay. Waxaa kaloo u daliila xadiidka saxiixa uu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilaahay wuxuu qoray khalaa'iqda maqaadiirtooduu qoray intaanu cidharka iyo dhulka abuurin ka hor, 50,000 oo sano ka hor ayuu qoray. Marka qoraalka uu Ilaahay ashyaada sii qoray waxay ka mid tahay maraatibta qadarkay ka mid tahay ee afarta ah. Xadiiskii kale waxaa ku soo arooray ee Imaam Axmed soo wariyey: awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Shayga saddexaad ee rumaynta qadarka la rumeeya uu keensanaayo waa inuu ashyaada xasilaysa ee dhacaysaa dhammaanteed ay ku dhacday Ilaahay doonistiisa iyo mashii'adiisa, oo wax kastoo dhacaya waxay ku dhaceen doonitaanka Ilaahay ee uu Ilaahay qadar ahaan u doonay inay dhacaan. Ha ahaadeen ashyaadaasi afcaasha Ilaahay, oo waxa uu Ilaahay samaynayaa waxay ku dhacaysaa mashii'adiisa iyo doonistiisa. Waxa makhluuqaadku samaynayaana waxay ku dhacaysaa Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisay ku dhacaysaa. Waxaanu Ilaahay doonini mulkigiisa kama dhex dhaco. Waatuu odhanaayo Abu Jacfar Altaxaawi raximahu llah: walaa yakunu fii mulkihi ila maa yuriid. Ilaahay mulkigiisa gudihiisa kama xasilayo, kama dhacayo wuxuu doonayo mooyaane wax kale kama dhacayaan. Wax kastoo mulkiga Ilaahay ka dhex dhacaa waa wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay, waa wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay. Oo waxaanu isagu qadar ahaan u doonin hadday mulkigiisa ka dhex dhici lahaayeen naqsi bay noqon lahayd iyo nuqsaan. Marka waxaanu Ilaahay qadar ahaan u doonini Ilaahay mulkigiisa kama dhex dhacaan. Laakiin mashii'adaa qadariga ahi raalli ahaansho ma laasimsanayso, si aynu dibba ka sheegi doonno. Marka ha ahaato waxyaalaha aynu leenahay Ilaahay mashii'adiisay ku tacalluqayaan waxa isku mid ah inay afcaashiisa tahay iyo inay afcaasha makhluuqaadka tahay. Wax kasta oo Yacni markaa xasilaya Ilaahay wuxuu ku doonay bimashii'atihi, doonistiisu ku doonay. Maa shaaa Allahu kaan wamaa lam yasha' lam yakun. Wuxuu Ilaahay doonaa waa xasilaan oo waa dhacaan, waxaanu Ilaahay dooninna ma dhacaan oo ma xasilaan. Waxaana u daliila qawluhu tacaala: warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Ilaahay wuxuu abuurayaa maa yashaa'u, kuu doono inuu abuuro ayuu abuurayaa. Wayakhtaaru, waa dooranaya, yacni wuxuu doono ayuu abuurayaa. Wayakhtaaru, waana dooranaya. Marka waxaa Allah isku sifeeyey sifatu alkhalqi oo abuuris ah, iyo sifatu almashii'a, iyo sifatu alikhtiyaar. Saas aawoodee Ahlu Sunna waljamaca markay leeyihiin sifaat ullahi alikhtiyaariya, markay Ahlu Sunna waljamaca leeyihiin, ikhtiyaarku aayaddan buu ku soo arooray, oo Allah ikhtiyaar buu isku sifeeyey inuu wax kala doorto oo wuxuu doono doorto. Waxay kaloo Ahlu Sunnati waljamaca yidhahdaan afcaasha Ilaahay waxay ku tacalluqaan mashii'adiisa iyo doonitaankiisa. Waayo abuurista uu Allah abuurayaa, wuxuu abuurayaa kuu doono inuu abuuro. Idan abuurista oo ficil Ilaahay ah wuxuu ku tacalluqaa mashii'adiisa oo doonistiisuu ku tacalluqaa. Halkaa waxaa laga qaadanayaa afcaasha Ilaahay inay doonitaanka Ilaahay ku xidhan tahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu sameeyaa kuu doono inuu sameeyo ayuu sameeyaa. Marka afcaasha Ilaahay inay mashii'adiisa ku xidhan tahay ayaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi: huwa aladii yusawirukum fi alarxaami kayfa yashaa. Ilaahay waa ka idinku sawiraya oo suurad iyo muuqaal idinku yeelaya ilmagaleennada gudahooda. Kayfa yashaa'u, kayfa yashaa'u an yusawirakum yusawirukum. Siduu doono inuu suurad iyo muuqaal idinku yeelo ayuu Ilaahay idinku yeelaya. Waa shartiya hayru jaazima kayfa. Marka aayaadkaasi waxayna tusinayaan afcaasha Ilaahay inay mashii'adiisa ku tacalluqaan, inay mashii'adiisu ku tacalluqdo ayaa laga qaadanaya. Afcaasha addoommada laftoodu ay samaynayaan mashii'ada Ilaahay waa ku tacalluqdaa, oo addoommadu waxaanu Ilaahay doonin ma samaynayaan. Ilaahay waxau yidhi: walow shaaa Allahu lasallatahum calaykum falaa qaataluukum. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu idinku sallido gaalada korkiinna, inuu idinku sallido oo iyaga uu idinku diro, lasallatahum calaykum, waa idinku sallidi lahaa oo waa idinku diri lahaa. Falaa qaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa idinka qabtay oo idinka celiyey oo aan doonin inuu idinku diro gaalada, inuu idinka idinku soo diro. Ilaahay baan sidaas yada addoonin baa macnuhu dhacaya. Marka afcaashii addoommada in mashii'adii Ilaahay lagu xidhay ayaa laga qaadanaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walow shaaa rabbuka maa facaluuh. Hadduu Ilaahay dooni lahaa, Rabbiga hadduu dooni lahaa inaynay samaynin may sameeyeen. Marka ficil kasta oo dhacaya wuxuu ku dhacayaa Ilaahay mashii'adiisa iyo doonitaankiisuu ku dhacaya. Shayga afraad ee maraatibta qadarka ka midi waxaa xasilaya ee dhacaya ee makhluuqaadka ahi hadday daatooyin yihiin iyo hadday sifooyin yihiin, mid walba inuu Ilaahay abuuray oo aan cid kale abuurin, oo aan cid kale abuurin. Marka in la rumeeyo wax kastoo makhluuqa inuu Ilaahay abuuray, waxa makhluuqii ha ahaado yacni ashyaa daatooyina ama ha ahaado ashyaa sifooyina, yacni dhammaan Ilaahay baa abuuray. Lama kala saarayo, lama odhanayo makhluuqaadka laftooda Ilaahay baa abuuray, laakiin ficiladooda makhluuqaadku ay samaynayaan iyagaa abuurtay la odhan maayo, waa baatil. Dhammaan waa in la yidhahdo Allah baa abuuray, waayo Allah oo keliya khaaliqa, cidda Allah ka soo hadhayna waa makhluuqaat. Allah wuxuu yidhi: Allahu khaaliqu kulli shay. Ilaahay waa ka shay walba abuuray. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa khalaqa kulla shayin faqaddarahu taqdiira. Ilaahay shay kasta waa abuuray. Wuxuu kaloo Allah yidhi: hal min khaaliqin hayru Allah. Khaaliqaan Allah ahayni miyuu jiraa? Yacni ma jiraa loo jeedaa, yacni Allah oo keliya khaaliqa.
Wuxuu kaloo Allah yidhi: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay baa idin abuuray idinka. Wamaa tacmaluun ay waladii tacmaluunahu, kaa samaynaysaanna Ilaahay baa abuuray. Marka afcaasha addoommadu samaynayaan waxay gudagelayaan kulla shay bay gudagelayaan. Oo in la yidhaahdo makhluuqaadka qaarkood Ilaahay ma abuurin, waxaa ka dhalanaysa khaaliqyo kaloo aan Allah ahayn inay jiraan, khaaliqyo kaloo Allah aan ahayn inay jiraan baa ka dhalanaysa. Ta kale waxaa ka dhalanaysa kulla shay in laga saaro makhluuqaadka qaarkood, waana baatil. Waxa kale oo ka dhalanaysa in la yidhaahdo makhluuqaadku ficilkooda iyagaa abuuranaya in la yidhaahdo, kullu daalikana waa baatil. Allahna waa inoo sheegay camallada ay addoommadu samaynayaan inuu Ilaahay abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay isagaa idin abuuray idinka, kaa samaynaysaanna Ilaahay isagaa abuuray. Marka acmaasha iyo ficilada ay addoommadu samaynayaan waxay ka mid yihiin makhluuqaadka Ilaahay, makhluuqaadka Ilaahay bay ka mid yihiin. Afartaa martabo waa in la rumeeya. Cilmiga Ilaahay ee waasica uu Ilaahay wax walba ogaa, qoraalkiisu ashyaada sii qoray ilaa yowmi alqiyaama waxa dhacaaya. Shayga saddexaad oo ah mashii'ada uu doonay waxa dhacaya inay dhacaan oo xasilaan. Shayga afraad oo ah abuuritaanka wax kastoo makhluuqa uu Ilaahay abuuray oo cid kale oo wax abuurta ayna jirin. Afartaa waxaa lagu kulmiyey beyt shicra ayaa lagu nadmiyey si aan loo ilaawin ee loogu xasuusto. Beytkaasi wuxuu yahay: cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Marka cadfun bigayri caatif baa ku sugan. Cilmun waa cilmigii Ilahay baa laga soo qaadanaya. Kitaabatu mawlaana wa kitaabatu lama odhanaya, waa cadfun bigayri caatif. Mawlaana waxaa loo jeedaa yacni gargaaraheenno Allah ah inuu ashyaada sii qoray. Mashii'atuhu iyaduna waa saas si leeg, waa cadfun bigayri caatif, waa mashii'ada Ilaahay. Wa khalquhu wa abuurista uu Ilaahay ashyaada abuuraayo, oo khalqiga hadda waxaa loo jeedaa sifo Ilaahay oo takwiinka iyo jirsiinta ah. Markaasuu sii fasiray wahwa iijaadun wa takwiinu, si aan loogu qaadan khalqiga in looga jeedo makhluuqa ka la abuuray ee abuuritaankoo ficilka Ilaahaya loogu qaato loo fahmo. Marka afartaa martabee qadarka waa in saas yadaa loo rumeeyaa weeye. Haddii qadarka la beeniyo waxay noqonaysaa gaalnimo, oo khaasatan haddii cilmiga Ilaahay la beeniyo khilaaf kuma sugna inay gaalnimo tahay. Waxaa Imaamu Shaafici raximahullah iyo a'immada la midka ay yidhaahdeen: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ilaa kafaruu. Qolada qadariyada ee qadarka diidaysa waxaa kula doodaan cilmiga oo waxaad tidhahdaan: hal kaana Allahu yaclamu alashya'a qabla wuquuciha am la? Ilaahay ashyaada hore ma u ogaa intayna dhicin ka hor mise ma ogayn? Fain aqaruu khusimuu, hadday qiraan waa laga qaalib noqdo, waa laga gacan sarreeyey oo dooddii waa lagaga qaalib noqday. Wa ilaa kafaruu, haddaynay qirinna way gaaloobayaan, haddaynay qirinna waa gaaloobayaan. Marka maraatibta qadarka waa in saas yadaa loo rumeeya. Almuhim, iraadada qadariga ama mashii'ada qadariga ah waxaynu sheegnay wax kastoo dhacaaya in mashii'ada qadarigii ku tacalluqdo oo Ilaahay qadar ahaan u doonay. Laakiin doonitaankaa qadariga ah ee qadar ahaan u doonay kama dhalanayso inuu ka raalli yahay oo kama laazimayso. Ee wuxuu Ilaahay ka raalli yahay iyo waxaanu ka raalli ahayn mid walba waa dhacdaa inuu qadar ahaan u doono, oo doonitaanka Ilaahay ee qadarigii laasimsan mayso inuu ka raalli yahay. Waayo ashyaadu waxay noqdaan muraadun lidaatihi iyo muraadun ligayrih. Ashyaada qaarkood Ilaahay daatadooda daraaddeed ayuu u rabaayoo u doonaya. Ashyaada qaarkoodna waxyaalo kaleoo ka dhalanaya ama ku xidhan aawadood buu u doonaya, waa muraadun ligayrih. Ashyaada qaarkoodna waa muraadun yacni lidaatih ama linafsih. Marka ashyaada macaasida iyo xumaanta iyo fawaaxishta ah in makhluuqaadka qaar sameeyaan doonista uu doonaayo ama inuu abuuro doonista uu doonaayo, yacni waxay tahay waa muraadun ligayrih. Ilaahay wuxuu u doonay yacni iyaga daatadooda waxaan ahayna waxyaalo kaleoo ka dhalanayo ku xidhan aawadeed buu doonay. Xikam kalaa ku xidhan, xikmooyinkaas Ku tacalluqa daraaddeed ayuu u doonay. Mana aha ilaaba ilaa wax kastuu Ilaahay doono qadar ahaan u doono inuu ka raalli yahay. Lamana daliishan karo doonitaanka Ilaahay ee qadariga ah, oo lama odhan karo marba hadduu Ilaahay qadar ahaan u doonay dee raallina waa ka yahay, lama odhan karo. Gaaladii baa waxay dooneen inay deliishadaan xumaanta ay samaynayaan oo gaalnimada iyo waxyaalaha xunxun ay la imanayaan, doonitaanka Ilaahay qadar ahaan u doonay inay deliishadaan oo ay yidhaahdaan marba hadduu Ilaahay doonay, oo ay yidhaahdaan marba hadduu Ilaahay doonay, yacni markaana laguma ceebaynaayo ee waa wuxuu Ilaahay ka raalli yahay. Ilaahayna warkooda waa radiyey, waxaanuu ku sheegay inay been tahay, yacni waxay ka laaziminayaan oo ka dhalinayaan baa beena. Oo Allah wuxuu yidhi: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila aldanna wain antum ila takhrusuun. Oo Allah wuxuu yidhi, waxay odhan doonaan kuwa gaalada ahi, hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki la imanin lamaanu nimaadnayn. Waxaa noogu wacan imaatinka aanu shirkiga iyo gaalnimada la nimi doonista uu Allah doonay, annaguna lamaanu nimaadnayn hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan la iman. Aabbayaashayana may sameeyeenoo lama yimaadeen. Ashyaada aanu xaaraantinimaynaynona haddaanu Ilaahay dooni lahayn inaanu xaaraantinimayno maanu xaaraantinimaynayn, maanu xaaraantinimaynayn. Kadalika kadaba aladiina min qablihim. Allah warkoodaa waa radiyey oo waxa uu ku tilmaamay inay tahay takdiib. Hadda kelmaddu ay yidhaahdeen hadduu Ilaahay dooni lahaa inaanaan shirki samaynin oo la imanin lamaanu nimaadneen, waa kelmad xaqa, laakiin waa kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Waa kelmad xaqa oo baatil looga gol leeyahay oo looga jeedo. Kelmaddu daat ahaanteeda xaq ha ahaato, laakiin muraadka looga gol leeyahay looga jeedaa baatil ah, oo waxay uga jeedaan mar hadduu Ilaahay doonay raallina waa ka yahay, taa ay uga jeedaan baa baatil oo been ah. Waxaanay doonayaan qadarkii inay deliishadaan, sharcigana ku beeniyaan bay rabaan. Marka yukadibuuna sharca, waxay beeninayaan sharciga, waxayna deliishanayaan qadarka. Saas aawadeed buu Ilaahay uu yidhi: kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Yacni takdiibkaa mid la miday beeniyeen kuwii iyaga ka horreeyey ilaa cadaabkayagii ay dhadhamiyeen. Marka Allah wuxuu ku itlaaqay inay tahay takdiib. Takdiibna waxay u noqotay waa takdiib lisharci bilqadar. Sharcigii bay beeninayaan oo waxay ku beeninayaan qadarka. Xujaysaday qadarka xujaysanayaan ayay sharciga ku beeninayaan. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Waxaad ku tidhaahdaa buu Ilaahay ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaad ku tidhaahdaa agtiinna ma ahaatay wax cilmiya oo idiin sheegaya waxa uu Ilaahay qadar ahaan u doono inuu ka raalli yahay, cilmi iyo daliil sidaa idiin sheegaya ma haysaan si aad noogu soo bixisaan? Dee xaggay ka keenayaan cilmiga sidaa sheegaya iyo daliilka sheegaya wuxuu Ilaahay qadar ahaan u doonay ilaaba ilaa waa ka raalli yahay? Ma daliil bay saa u keeni karaan? Maya. In tattabicuuna ila adanna wa in antum ilaa takhrusuun. Ma raacaysaan mooyaane mala awaal unbaa iska raacaysaan, mala daciifa oo idinku tawahumaysaan oo ismoodsiinaysaan ayaa raacaysaan. Wa in antum ilaa takhrusuun, ma tihidin mooyaane qaar been sheegaaya. Waa been waxaa sheegaysaa. Shirkiga iyo xumaanta Ilaahay kama raalli aha. Qadar ahaan inuu u doonayna sheegi mayso, inuu sharci ahaan uga raalli yahay ama inuu amray sheegi mayso. Marka wax xujii saasayna ku jirin. Marka xujaysadka qadarka la xujaysto oo macaasida iyo xumaanta loo xujaystaa ma bannaana. Qadarka masaa'ibta waa loo xujaysan karaa, oo qofka marka musiiba ku dhacdo qadarka waa xujaysan karaa, waa mashruuc. Laakiin macaasida iyo xumaanta iyo fawaaxishta looma xujaysan karo. Isagaan qofku ka toobad keenin oo xumaantii ku sugan, marka la yahay war maxaad waxaan u samaynaysaa, maad Ilahay ka baqatid, inuu yahay Ilahay baa ii qadaray. War maxaad salaadda u tukan weyday? Ilaahay baa ii qadaray. War maxaad waxaan Uga fuqi weydo, isaga dayn weyde, uu yidhahdo Ilaahay baa ii qadaray, ta noocaas waa mid baatila wey. Ixtijaajka uu daliishanaya qadarkana ee u daliishanayo xumaanta uu samaynaayo, isagaan xumaantii ka toobad keenin oo ka fuqin, waxay la mid ahaatay daliishadka ay daliishanayeen mushriki alcarab qadarka ay xujaysanayeen oo ay odhanayeen low shaaa Allahu maa ashrakna, ay sidaa odhanayeen. Waxay la mid tahay ixtijaajku Ibliis daliishanayay qadarka, yacni oo Ibliis laftiisu qadarka waa xujaystay. Fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Yacni waxa weeye lumintaad i lumisay daraaddeed, yacni u fadhiistee waddadaada u fadhiistay oo ka lumiya. Marka nooc istidlaala ku jiray yidhahdeen culamada qaarkood, kaannahu uu leeyahay adigaa sidaan igu sameeyey. Culamada qaar oo markaysaa markaa u dhigaya yani waxa weeye qasam ka dhigayna waa jira. Calaa kulli xaal, ficilkii xumaa isagu isuma nisbayn, Allah buu u nisbaynaya, uu leeyahay adigaa ilumiyey. Kaannahu isagoo xumaan aan ku sugnayn in waxa weeye ghawaayadiiyo baadida in lagu khasbay oo kale ayaad mooddaa inuu ka dhigaayo. Marka nooc markaa xujaysada ayaa kollayba ku jirta oo uu qadarka xujaysanayo. Marka ruuxu waa inaanu qadarka xujaysan, waana inuu sharciga raacaa, sharciga waa inuu raacaa. Qadaritaanka uu Ilaahay ashyaada qadarayna kama dhalanayso inuu Ilaahay dulmiye, ka dhalan mayso. Ilaahay cidnaba ma dulmiyo, Ilaahay cidnaba ma dulmiyo. Ruuxuna ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa iyo doonitaankiisu ficilka kula imanaya. Haddana maca daalik ficilku wuxuu ku dhacayaa Ilaahay qudradiisa iyo doonitaankiisa iyo qadarkiisuu ku dhacaya. Labadu isma diidaya, labada mid walba waa in la rumeeya. Adilada qaarkood baa inoo sheegaysa addoommadu inay mashii'a iyo doonis leeyihiin, ay wax kala dooranayaan oo ay wax doonayaan. Adilada qaarkood baa inoo sheegaysa addoommadu inay ficille leeyihiin oo ay markaa afcaal xaqiiqiya inay leeyihiin. Oo nusuustu waxay inoo tilmaamaysaa addoommadii inay ficille leeyihiin oo wax samaynayaan oo ikhtiyaarkooda wax ku samaynayaan. Haddana taasi diidi mayso inuu Ilaahay qadaray, markaa diidi mayso. Marka labada yacni mid walba waa in la rumeeyaa, mid waa inaan laga tegin midna la qaadanin, midna waa inaan laga tegin midna la qaadan. Laba kooxood baana meeshan ku lumay. Qolo waa qolada markaa qadarka sugistiisa ku talax tagtay ee la yidhaahdo aljabriya. Oo jabriyadu waa maxay? Waa qolo tidhi insaanka ama ruuxu waa la khasbay oo waa la dirqiyey, oo ficil iyo ikhtiyaar iyo doorasho ma leh. Haddaa ficillada maxaa loogu tiirinaya? Ma jazaan baa la ysaga tiirinaya, laakiin wuxuu kala dooranayaa ma jiro. Waa warqaddaa dabayshu sidatoo kaluu ka dhigan yahayoo qadar baa sidaa u walhinaya. Markaasuu marba meel geb ku leeyahay, geb, iminkana waxan buu sameeyey, geb, iminkana waxanuu sameeyey. Marka yacni waxay leeyihiin warqaddaa dabayshu sideeto kama duwana, qadar baa sidaa u walhinaya, doonis iyo ikhtiyaar iyo ficilna male. Dee warka noocaas waa baatil. Waa jirtaa wax kastuu samaynaya addoonku inay tahay maqduur oo wax la qadaray tahay, haddana ikhtiyaar iyo doorashuu leeyahay, ficil buu leeyahay, waana dareemayaa ruuxu inuu ikhtiyaar iyo ficil leeyahay. Waa kaa waxna ka tegaayo waxna dooranaya. Waxa laga galo ee eed ah ma aqbalayo in loogu cudur daarto waa qadar bay ahayd. Oo kaa qadarka daliishanaya ee odhanaya marka la yidhahdo maa tukati, war maad Ilaahay ka baqati, uu yidhahdo sidan baa lai qadaray. Haddii markaa dhir baaxa inta la qaado bab lagaga siiyo oo lagu yidhahdo dee waa qadar, iskama fadhiyaya, waa cadhoonaya, waa soo kacaya, waa kan dagaalamaya. Ya wax yar haddii lagu sameeyo waa kan karaya, waa kan ka dagaalamaya, ka dhiidhiyaya. Ma aqbalayo waa qadar, oo inuu iska fadhiyo iska raalli ahaado oo uu yidhahdo waa lay qadareeye, dee maxaan markaa anigu sameeya. Laakiin marka lala soo qaado xagga sharciga oo la yahay war sharciga u hoggaansan, waa kan ku cararaya qadarka. Eedda isaga laga galo qadarka in loo daliishado ma rabo, raallina ka noqon maayo. Laakiin khaladka iyo dembiga uu Ilaahay ka galo inuu qadar daliishado waa doonayaa. Marka maxay tahay?
Yacni cadaalad hadday tahay, ila qadarka kan iyo kanba waa la qadaraye, muu isku si u daliishada ama ka wada tago. Waa ta kale, waxaa la qadaray acmaasha uu ruuxu samaynayo ee sacaadada iyo shaqaawadu ku xidhantahay oo keliya ma aha ee ama lagu hogaayo ama lagu liibaanayo. Ee waxa kaloo la qadaray wax kastoo dhacaya oo ay ka mid tahay kasabka iyo waxa uu cunayo iyo risiqa. Arsaaqdu waa muqadar, ma fadhiyaayo, ma joogaayo, oo ma odhanaayo waan iska joogayaa shaqaysan maayo, waayo wixii lay qadaray iseegi maayaan. Ee waa kanoo waa roorayaa oo waa dadaalayaa oo kasab buu markaa la imanayaa oo xaraka iyo dhaqdhaqaaq buu la imanayaa si uu markaa risiq u helo, tacab buu la imanaya. Xaggii risiqii ma joogayo, risiquna waa maqduur. Acmaashii aakhire markaa lala soo qaadana wuxuu leeyahay waa qadar. Muxuu labadaba uga wada tegi waayey? Ilaa mid waliba maqduuro waa la qadaray, ama labadaba ula wada iman waaye sababta loo ogol yahay. Ubadkii waa la qadaray, risiqii waa la qadaray, acmaasha waa la qadaray, yacni wax kasta waa la qadaray, wuxuu cunayo waa la qadaray, wuxuu cabayo waa la qadaray, yacni xanuunka inuu ka bogsanayo waa la qadaray. Xanuunkii ma fadhiisanayo, waa kanuu dhakhaatiirtu sidaa ugu wareegaya oo markaysaga marba uu leeyahay markaa melheblaayaan u qabanaya markaa dhakhtar oo dawaan qaadanaya. Xanuunkuna waa maqduura, waa loo qadaray. Caafimaad iyo xanuun wax kastoo xasilaya oo dhacayaana waa maqduur, waa la qadaray. Muxuu sababtii tan u raadinayaa tanna uga tegayaa? Marka lala soo qaado xagga khayrka wuxuu odhanayaa wixii lay qadaray iseegi maayaan, laakiin xagga adduunyada yacni qadar ma xujaysanayo. Wuxuu doonayaa inuu asbaabtii la yimaado, asbaabtii inuu la yimaaduu rabaa. Markaa saas aawadeed asbaabta shareecadu ogoshahay mar walba waa in lala yimaadaa. Qadarkuna kama hor imanaayo asbaabta shareecadu ogoshahay in lala yimaado. Marka sida umuuraha adduunyada iyo risiqa iyo awlaadda iyo ubadka iyo waxa la midka ah ee ruuxu sababtii ula imanaayo qadarkiina uu rumaysan yahay, ayaa haddana markaa loo baahan yahay inuu la yimaado acmaasha aakhirana waxa wanaagsan la yimaado isagoo qadarkii rumaysan. Saas yadaa laga rabaa, taas yadaabaa laga rabaa. Ta kale qadarka waa la isku daafacaa. Iminka gaajadii waa qadar, cuntada la cunayaana waa qadar, haraadkii waa qadar, biyaha la cabbayaana waa qadar, xanuunkii waa qadar, dawada la qaadanayaana waa qadar. Cadowga gaalaad haddii marka ay ku qabsadaan, qabsiga ay ku qabsadeen waa qadar, jihaadka lala jihaadayo lala dagaalamayaana waa qadar. Marka qadarkiibaa qaarkiiba qaarka kale lagu daafacaya, laga horgeynaya. Qadarkii la nacayey ee la karaahiyaysanayey baa lagu daafacayaa qadarka wanaagsan. Yudfacu bacduhu bibacd, qaarkiibaa qaarka kale lagu daafacaya. Waata xadiiska ku soo aroortay sunanka qaarkood ay soo wariyeen, nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey, yacni waxaad ka warrantaa adciyatan nadcu biha, ducooyin aanu ku ducaysanno iyo ruqyooyin aanu isku tufno iyo dawooyin aanu isku dawayno, ataruddu min qadar illaah? Qaala hiya min qadar illaah. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam dawooyinkaanu isku dawaynayno iyo ruqyooyinkaanu isku tufayno iyo ducooyinkaanu ku ducaysanaynaa miyay qadarka ilaahay baajinaysaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, iyada lafteeda qadarka ilaahay ka mid ah. Waayo qadarku waa maxay? Waa wax kasta oo dhacaya inuu ilaahay hore u qoray oo hore u doonay oo uu ogaa oo uu abuuray waxa dhacaya. Marka qadarkii kama baxayso, qadarkiibaa qaarkiiba qaarka kale lagu daafacayaa oo lagu riixaya ama lagu celinaya. Yacni yudfacu bacduhu bibacd, qaarkiibaa qaarka kale lagu daafacaya. Marka qolyaha jabriyada la yidhahdo warka ay sheegayaan war baatila weyi. Ilaahayna addoonka wuxuu u sugay doonitaan, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxa uu u sugay ilaahay addoonka camal inuu wax sameeyo. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka waxa weeye camal xaqiiqiya ruuxu leeyahay, addoonku leeyahay, doonis dhabana waa leeyihi, doonis dhabana waa leeyihi. Waana kala garanaya qofka oo kala saaraya caqli ahaanba ficilka uu ikhtiyaar u samaynaayo iyo ficilka aanu ikhtiyaar ku samaynayo.
Firqo labaad ama koox labaad baa qadarka ku lunta oo waxaa la yidhahdaa qadariyo, oo iyaguna qadarkay dafireen, oo waxay yidhaahdeen yacni ashyaada macaasidaa Ilaahay ma doonin ama ma qorin ama ma abuurin, ashyaada noocaasay yidhahdeen. Wararka ay sheegeenna waa war baatilah. Ictiqaadka ahlusunnati waljamacana waa khilaafsan yahay. Kitaabka Qur'aanka ah iyo axaadiista Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ijmaaca marka Ahlusunna Waljamaaca intuba waxay ku tusinayaan in Ilaahay uu afcaasha addoommadu uu samaynayo iyo wax kastoo dhacaya ilaa yawmi alqiyaama inuu Ilaahay hore u qoray, inuu markaa waxaweeye doonay wax kastoo dhacayaa yacni inay dhacaan, inuu Ilaahay abuuray afcaasha markaysaga addoommadu ay samaynayan inuu Ilaahay abuuray, siduu markaa dawaadkoodaba u abuuray afcaashooda iyo sifaatkoodana inuu abuuray, yacni inuu qadaray khayrka iyo sharkaba. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka in la yahay sharka ma qadarine khayrkuu qadaray, xadiiskay ka hor imanaysa. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa khayr iyo sharba inuu Ilaahay qadaray. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Markaa saas aawoodee qadarka waa in la rumeeyaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yihi: alqadariyatu majuusu hadihi alummah, in mariduu falaa tacuuduuhum. Qadariyada nimanka la yahay qadarka dafiraya waa ummaddan majuuskeedii, bimacnaa majuus oo kale ay ka dhigan yihiin. In mariduu falaa tacuuduuhum, yani waxa weeye haddii ay markaa xanuunsadaan ha soo booqanina. Wain maatuu falaa tashhaduu janaazatahum, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Almartabatu athaalisa, martabadda saddexaad oo maraatibta qadarka ka mida, alixsaanu waa samafalka. Ruknun waaxidun, ay huwa ixsaanku ruknun waa tiir waaxidun keliya weeye. Wa huwa ixsaanku an tacbud Allaha, waa inaad caabuddo Ilaahay, kaannaka taraahu, xaalaad shabbahayso mid arkaaya aad shabbahayso waa inaad Ilaahay caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddaanad ahayn mid arkaaya, fa innahu Ilaahay yaraaka, waa ku arkaya. Waddaliilu qawluhu tacaala, daliilka u daliilkaa ixsaanka u daliilkaahina waa hadalku Allah u yidhi: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay maca aladiina kuwii la jirkooduu ahaaday, ittaqow ka baqay ee ka cabsooday Ilaahay ama ka gaashaantay oo iska ilaaliyey, yacni mukhaalafada iyo cisyaanka Ilaahay ay caasiyayaan iska ilaaliyey oo iska dhowray. Waaladiina iyo kuwii la jirkoodu ahaaday, hum yagu muxsinuuna samafalay oo ixsaan la yimi. Wa qawluh, iyo hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: watawakkal cala alcasiizi alraxiim, tala saaro cala alcasiizi, Ilaaha casiiska ee haalibkaa tala saaro, ee alraxiimi naxariista badan Ilaaha tala saaro. Aladii yaraaka xiina taquum, alladii yacni kii tala saaro, yaraaka ku arkaayey, xiina taquumu goortaad kacaysa ku arkaayey. Wa taqallubaka, ay wayaraa taqallubaka arkaayey, isgadgadigaaga arkaayey, fi saajidiina ay fii jumlati asaajidiin, ama wa taqallubaka isgadgadigaaga arkaayey, fi saajidiina fii jumlati asaajidiina, kuwa sujuudaaya jumladooda dhexdooda aada isku gedgediyeysay. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, waa ka maqalka badana, alcaliimu cilmiga badan weeye. Wa qawluh, waxaa kale u daliila hadalku Ilaahay uu yidhi: wamaa takunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan. Wamaa takuunu ma ahaatid, fii sha'nin mid xaal ku sugan ma ahaatid, wamaa tatluu ma akhridid, minhu ay min ajli sha'ni, sha'niga iyo arrinka aawadii uma akhridid, min qur'aanin qur'aan uma akhridid. Ama weji labaad, wamaa tatluu ma akhridid, minhu xaal qur'aanka soo socdaa, minhu xagga Ilaahay uu ka ahaaday, min qur'aanin qur'aan ma akhridid. Walaa tacmaluuna ma samaysaan, min camalin wax camala ma samaysa, ilaa kunnaa inaanu ahaanay mooye, xaal axwaasha ka mida ma samaysaan xaalaanu ahaanay mooyaane, xaal qad kunna calaykum shuhuudan, markhaati korkiina aanu ku ahaanay, waxaanu markhaati ku ahaanay, id tufiiduuna markaad dabbaalanayseen ama dhex gelayseen, fiihi yacni waxa weeye camalka ayaanu markhaati idinku ahaano o idin arkaynaa. Sheekhu waxa uu halkan inoogu sheegayaa maraatibtii saddexda ahayd martabadda ugu dambaysay. Maraatibu diin alislaami waa saddex, waa alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan. Labada martabe hore oo alislaam iyo aliimaan waa ka soo warramay, adiladoodana waa soo sheegay.
Martabadda saddexaad oo alixsaan ah ayuu halkan inoogu sheegay. Labada martabee hore, martabadda koowaad oo islaam ah arkaanteedu shan bay ahayd. Martabadda labaad oo iimaan ah arkaanteedu lix bay ahayd. Martabadda saddexaad oo alixsaan ah iyadu waa rukni keliya, waa tiir keliya wey. Tiirkaa keliyina waxa weeye wa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka waxay culammadu u qaybiyaan laba qaybood: wa alixsaanu fii cibaadati illaah wa alixsaanu fii mucaamalati alkhalqi. In lagu samafalo cibaadada Ilaahay iyo in lagu samafalo mucaamalada khalqiga lala macaamilayo, lala dhaqmaayo. Marka cibaadada Ilaahay in ixsaan lagu sameeyo iyo in dhaqanka makhluuqaadka lala dhaqmayo, lala macaamilayo, in ixsaan iyo samafal lagu sameeyo waa laba nooc. Sheikhu hadda wuxuu ka warramay alixsaan fii cibaadati illaah oo labada ixsaan kii weynaanshaha badnaa xadiiska Jibriil ayuu raacaya. Marka labada nooc ixsaanka ka weynaanshaha badan baa xadiiska Jibriilna sheegay, oo ah in cibaadada Ilaahay lagu ixsaan sameeyo, lagu samafalo. Marka cibaadada Ilaahay in lagu ixsaan sameeyo oo lagu samafalo ayuu xadiiska Jibriil sheegay, kaasuu raacaya. Laakiin waxaa jira nooc labaad oo ah in mucaamalada khalqiga lagu samafalo, oo Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: ina Allaha kataba alixsaana fii kulli shay. Ilaahay wuxuu waajibiye oo faral yeelay ixsaanka in lagu samafalo shay kasta. Faida qataltum faaxsinu alqitla wa ida dabaxtum faaxsinu adibxa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa cibaadada Ilaahay oo keliya inaanu ixsaanku ku saabsanayne, mucaamalada khalqiga laftooda inuu ixsaanku gelaayo, xataa neefka la gowracayo wax kale iska daayi in ixsaan gelayo in lagu samafalo. Oo ixsaanka neefka la gowracayo loo samaynayo maxaa ka mid ah? Inaan la cadibin oo la dhibaatayn ayaa ka mid ah. Oo marka la gowracayo, yacni middi af badan lagu gowraco, saawiraan waxba karaynin waa inaan markaa lagu kirkirin oo aan naftii lagu dhibin oo lagu silcin. Laakiin middi la soo soofeeyey oo marka waxa weeye af badan waa inay noqoto ta lagu gowracaya mar keliyana saa loo mariyaa, si naftu si sahla u dhaafto oo aan naftii loogu silcin. Weliba marka midida loo lisaayo waa in marka waxa weeye aan horteeda loogu lisin, neefka hortiisa waa inaan lagu lisin, waa in meel kale lagu soo lisaa. Markaa Nebigu sala allahu alay wasalam xadiiskan isagoo sii sheegaya waa ka yidhi: waliyuxidda shafratahu waliyurix dabiixatahu. Midida afkeeda ha liso, ha soofeeyo, ha soo liso, hana u raaxeeyo neefka uu gowracayo, ha u raaxeeyo. Kollayba waa la qalayaaye, yacni oon iyo harraad ku dil maaha, waa inaad u sii raaxaysaa iyadoo murtaax iska ahoo dee waxa weeye raaxo iskaga sugan. Mar keliya si sahla inta loo qabto waa in deg deg looga gaadhsiiyaa. Haddii dhowr neef la gowracayana waa inaan la isku hor gowricin oo la isku hor birayn, iyadoo neefafkii kale ay arkayaan oo daawanayaan, ta kale waa inaan lagu hor birayn, waayo taasi argagax bay ku keensanaysaa iyo dhibaato. Iyadoo baraad la waa in la qabtaayinoo saa loo biraya. Laakiin haddii hor lagu hor bireeyo oo haddana markaysagaa dhiiggii markaa iyo siduu u soo baxayay iyo sidii loo biraynayo uu daawanayey, waxa weeye yacni waxay noqonaysaa inaan loo samafalin, saasay noqonaysaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay nin neef gowracaya oo mididii ku hor lisanaya. Markaasaa waxaa laga soo wariyey Nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku yidhi: aturiidu an tumiitaha mawtaat? War ma waxaad doonaysaa dhowr geeriyood neefkan inaad disho? Yacani wuxuu u tilmaamayaa, maxaad midida ugu hor lisaysaa? Maad meel kale ku soo lisatid oo aynay ku arkayn? Markaad meel kale ku soo lisato, mididii oo ku qarsoon u kaalayunoo mar keliya yacni markaasaa u mari oo ka gaadhsii. Marka iska daa wax kale, neefka la gowracayaa lagu samafalaya. Wuxuu kaloo Nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa quuluu linnaasi xusnaa. Dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan ku dhaha. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid samafal u samafala, labada waalid samafal u samafala. Marka dhawiya dheeraba in loo samafalo yacni ayaa adiladu sheegaysaa, khaasatan weliba marka in loo sii samafalo yacni markaa dadku kuwa kuugu xaqnimada badan.
Oo labadaada waalid aad u samafasho, labadaada waalid aad u samafasho, aanad waalid inkaar ku noqon oo af iyo adin xumaato markaysaga aanad gaadhsiin, aad ixsaan u samayso, ixsaan inaad u samayso. Xataa markaad la hadlayso hadal wanaagsan inaad kula hadasho, aan hadal karoox ama dagaal ama cay yacni iyo wax la mida aanad kula hadlin. Xataa wax kale iska daaye, sida uu ruuxu labada waalid u eegayaa waa inay noqotaa si qadarin iyo ixtiraam leh, aynay noqon yacni si waxa weeye qallacaad lehoo yacni intuu markaa cadhoodo si cadho leh aan u eegin o indhaha ka murkudin. Ya indhaha waa inaanu markuu eegayo xataa ka murkudin, waa inuu si dibicsan oo dhimirsan u eegaa markuu eegaayo. Haddii kale waxa weeye waa inuu indhaha ka laabtaa, laakiin si cadho leh inuu eego indhaha ku takhlo waxay ka mid tahay waalid inkaarnimaday ka mid tahay. Hadal xun inuu ka gaadhana isaga hadalkiisa badda, ama uu caayo ama aflagaadeeyo, yacni taasna iyadu waaba ka sii darantayba. Marka yacni mucaamalada khalqiga in lagu samafalaa waa nooc. Ixsaanka khalqiga loo samafalaayo waxaa looga samafalayaa xagga marka waxa weeye yacni marka cilmiga iyo xagga marka waxa weeye jaaha iyo xagga maalka. Sheekh Ibnu Uthaymiin waa caddaynaya oo waxa weeye badlu lixsaan, yani waxa weeye ama badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Akhlaaqda wanaagsan markay culammadu sheegayaan waxay yidhahdaan waa gacan furan, ya oo wanaagga iyo khayrka uu qofku hayo waa inuu wax ka bixiya, hadday xagga ra'yiga tahay, hadday xagga cilmiga tahay, hadday xagga xoolaha tahay. Ya badlu nada wa kafu ladaa, dhibta waa inuu ka haystaa oo cidnaba xaq darro aanu ku dhibin, xaq darro cidnaba aanu ku dhibin. Wa talaaqat lwajhi, weji furan waa inuu dadku qaabilaa, waayo sadaqadday ka mid tahay, sadaqadda ayay markaa ka mid tahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.